Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigu Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxda waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa soo gabagabeeyey shir looga hadlayay xaaladda dalka, iyagoona sheegay in aanay xilligan suuragal ahayn in ciidamada AMISOM tiradooda la dhimo, dalkana ay ka baxaan. Qaramada Midoobey ayayna baaq arrintaasi ku aadan u jeediyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doonaa Somaliland ayaa ka jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaasi oo uu sharci darro ku tilmaamay heshiiskii saddex geesoodka ee ay wadagaleen DP World, Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta Somaliland oo warfidiyeenka la hadlay. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan dowladda Burundi ayaa shaacisay tirada askarta looga dilay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen shalay kolonyo ciidamadaasi ah oo marayay waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda waxaa ku soo dhammaaday shir ay lahaayeen madaxda waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxaana markii uu shirka soo dhammaaday ay soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, iyo kaasi ugu muhiimsanaa in aanay xilligani suuragal ahayn in la yareeyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, iyada oona 1000 askari oo ka mid a 22,000 ay sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii waddanka ka baxeen, sanadkanna la rajeynayay in tiradaasi oo kale ay waddanka ka baxdo, maadaama Qaramada Midoobey ay arrintaasi go'aan ku gaartay si loo gaaro xilli ay ciidamada Soomaalidu ammaanka dalka la wareegi karaan, ciidamada AMISOMna laga maarmo. Waxaa sidaasoo kale arrintaasi ay sabab u ahayd waa arrinta dhimista ciidamadae markii waddamada deeqbixiyaasha, gaar ahaan Midowga Yurub, ay yareeyeen ama hoos u dhigeen qarashaadkii ay siin jireen howlgalkan AMISOM. Qaramada Midoobey ayay ka codsadeen madaxda waddamada kulmay ee ciidamada Soomaaliya ka jooga in ay arrintaasi dib u eegto, waxayna sheegeen in haddii ay tillaabadan noqoto mid sii socota ay xoojin karto Al-Shabaab, isla markaana ay dagaalada sii kordhinayaan. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu isku raaceen in la sii wado kaalmada iyo taageerada la siiyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan, gaar ahaan saameynta ay ciidamada Soomaalida ku yeelan karto haddii ay ciidamada AMISOM 10 sano kadib sii joogaan Soomaaliya. Sii joogisteeduse dhinaca kale maxay ka qaban kartaa ama ka bedeli kartaa dagaalka Al-Shabaab dhinaca ka ah ee ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM? Waxaan arrintaasi wax ka weydiinayaa Cabdirashiid Khaliif oo ah agaasimaha macadka daraasaadka Heritage, waxaana weydiiyey ugu horreyn bal haddii ay jirto duruuf qasbaysa in xilligan ay AMISOM sii joogto Soomaaliya.
Horta markii hore warka ah ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah loo bixiyey, oo hadda ayaan dhaweyd 1000 meelahaas la bixiyey, sanadkaana 1000 kale loo ballansanaa. Taasaa markii hore waxay ahayd ani qiyaastay laablakac iyo arrin ay wadamada Soomaaliya ciidanka keena ay ku culeysinayeen deeqbixiyaasha. Sida la ogyahay, horta ciidankan AMISOM oo halkan jooga, Soomaaliya jooga, waa ciidanka ugu kompleksan ama ugu macnaha si u dhisan yahay si aada uga duwan weeye sida ciidamada kaloo nabad ilaalinta loo dhiso. Badanaa UN baa ciidan dirta, hawshiisana damaanad qaada waxay u baahan yihiin, ama waddan baa gala kadibna UN-tu ay gacan ku siisaa, sida Ingiriiska kale ama Faransiiska kale, sida Mali iyo Sierra Leone iyo meelaha lamidka. Ciidanka Soomaaliya jooga ciidan si yaab leh u dhisan buu ahaa. Kow, UN Security Councilka horta soo amray in lasoo galo Soomaaliya, iyadoo markaas chapter 5 Qaramada Midoobay laga duulahayo sharciga u degsan oo la leeyahay Soomaaliya macnaha dowlad la'aanta ka jirta waxay khatar ku tahay xasiloonida adduunka. Laakiin ciidanka Afrikaanka la yiri keena, lacagtana waxaa bixinaysay Yurub iyo Maraykanka, taakuleyntana waxaa bixinaysay UN-ta. Marka ciidan si yaab leh isugu rakibin buu ahaa. Sidaad la socotaanba, Yurub baa lacagtii goosatay, 20% ka goosatay, say u dareensiiyaan iyaguna Afrikaanku wadamada Soomaaliya ciidanku joogo. Ciidankoodii bay qaar la baxeen oo waxay dhaheen waa la baxbaxayna maadaama lacag ku filan aan la siinahayn. Haddana warkaan ah meesha lagama saari karo, waxaan is leeyahay waa war xaqiiqada u dhow, sababtoo ah amniga ma sugno. Shalay markii go'aan gaaraya iyada Balcad iyo Afgoye dagaalku ka socday, horey ahaana 5-tii sano lasoo dhaafay ciidankan ciidan difaac isaga jiro ahaa, maana ciidan dagaalka Shabaab ku qaaday ma ahayn, iyagaana xoryahooda la weerarayay. Mar kastana 5-tii sano lasoo dhaafay AMISOM waxay dhehaysay helicopter hana la siiyo, engineer hana la siiyo, drones hana la siiyo, lacagta ha noola badiyo, hana la dhiso. Ayadaa qabyo ahayd. Ciidanka Soomaaliyeed oo amniga sugi lahaana qabyu ahaa. Marka guud ahaan xaaladda AMISOM iyo Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaalidu waxaa moodaa hab isku barbardhaca hadda arrintu inay tahay. Yurubna lacag uma hayso, 10 sanana barnaamijku waa marhayay. Marka dowladda Soomaaliyeed way rabtay in macnaha ciidanka loo daayo, sababtoo amniga uma xasilana. Laakiin anagu Heritage ahaan daraasad aan sameynay sanadkii hore ama 2016-kii waxaan yidhi AMISOM ciidanka Shabaab kama adkaan karto. Shabaab waxaa ka adkaan kara ciidan Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeedna hadda sida loo qiray ma dhisna. Marka hawl un taagan weeye oo annaga aan filahayn AMISOM inay ama 10 sano kale ha joogto ama ha baxdo, marna kuma adkaan doonto Shabaabka. Shabaabka ciidan Soomaaliyeed baa ka adkaan doona, isagana dhisid iyo hagaarbax iyo dadaalo kale u baahan yahay.
Marka ma in loo baahan yahay qabtaa inay sii joogto AMISOM oo aanay macquul ahayn inay hadda baxaan, mise waxaad qabtaa ra'yigii hore ahaa Qaramada Midoobay go'aankeeda ah inay tartartiib uga baxaan waddanka oo si ciidamadii Soomaalidana ay u dhismaan oo ula wareegaan ammaanka?
Hadday sii joogaan dowladda nafis bay siin karaan, hadday baxaanna dowladda Shabaabka ka adkaanaya. Marka haddii la rabo dowladdu inay sii jirto, sida la yiri waa inay sii joogaan, laakiin Shabaab kama adkaan doonaan. Marka dhiig joojin iyo magaalooyinka waaweyn inay iska waarwaardeeyaan iyo madaxda xoogaa inay niyadda u dhisaan way awoodaan, laakiin Shabaab tuulooyinkii iyo degmooyinkii bay joogaan. Magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho markay rabaan bay qarax iyo dhibaato ka geystaan. Marka waa dhiig joojin maahan AMISOM, xalba ma aha.
Hadafkii Shabaab ee in laga adkaadaa marna ma suurtageli karaan aad qabtaa?
Kaas ciidan Soomaaliyeed baa samayn kara.
Waay, qorshaha wuxuu ahaa in laga shaqeeyo sidii ciidamo Soomaalidu ay leedahay loo dhisi lahaa, ammaanka dalkan ay la wareegi lahaayeen. Dee go'aamadii shirkii London sanadkii lasoo dhaafay way ka mid ahaayeen arrimahaasi. Intooda badanna wixii ka soo baxay lama qaban, oo ahaa in la dhiso ciidamadii 18,000 ee askari ee ahaa ciidamada xoogga. Inkastoo aad mooddo inay dadaalo jiraan oo hadda sidii ciidamo la isugu dhafi lahaa. Markaad eegto arrimahan oo dhan, maxay uga dhigan tahay ciidamada Soomaalida iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab dalabkan ah inay waddanka sii joogaan?
Horta shirkii London waxaa la yidhi ciidan isku dhafan hala sameeyo, national security architecture ama hanaan amniga dalka loo xasilin karo oo gobolladuna ay qayb ka yihiin hala sameeyo. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa gobolladu ayaga shirhayay, waxyaabay ku heshiiyeen labadii shir oo lasoo dhaafay. Ciidamadii dalka waa firirsan yihiin. Federaalkan hadda ciidan badan baa jooga oo ciidan federaal ah, gobolladana ciidamaa jooga. Waxaas in la tayeeyo oo laysku dhafo oo hanaan cusub oo federaalismka la jaan qaadi karo loo sameeyo, waxaasoo dhan waa shaqooyin hoos ka socda oo hoos ka socda. Marka waxbaa la sameeyey, laakiin ciidankan siduu dee Shabaabka uga adkaado wuxuu u baahan yahay hubka Shabaabka hubka waaweyn inuu helo, tababarka Shabaabka tababarka waaweyn inuu helo, mintidnimada Shabaabka mintidnimo la mid ah ama ka xeeldaran inay la yimaadaan, siyaasad dalku inay degan tahay oo madaxdii aysan iyagu isku mashquulsanayn oo baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii hadda sanadkii soo dhaafo dhan buuq badan iyo macno darro badan oo siyaasadeed baa socday. Marka guud ahaan dalku waa burburay. Dalka marka si loo xasiliyo waa inuu bijahaas dhooqada mid mar lasoo bixiyo. Sida muuqatana hadda 10 sano baa ciidan dhisnaa, Shabaabka lala halgamayey, wixii hadda isma soo tarin. Marka kolba dowladda waxaa looga baahan yahay istiraatiiji cusub. Iyaga hadda waxaa moodaa inay weli AMISOM in loo badiyo ama loo daayo ay u arkaan xal u arkaan, laakiin waxaan isfilayaa hadda nina korkiisa biyo kama dhowraa la yiri. Hadda ragga talada gacanta ku haya inay ku khasban yihiin inay farsamo la yimaadaan.
Waxaad ogtahay shalay Shabaab degmada Balcad ayay qabsadeen saacado kooban, Afgooye dhowr jeer oo horey qabsadeen.
Waxaad ogtahay in magaalada qaraxyo ay ka dhaceen maalmahana, aad ogtahay in aad magaalada socodkeeda waxay u adag yihiin oo culaysku uu sii kordhay, AMISOMna ay 10 sano waddankii weli sii joogaan. Aragtidaada maxay tahay sababta ilaa iyo hadda Shabaab looga adkaan laayahay? Ma hoggaanka xaggiisa culays ka jiraa? Ma AMISOMta qudheeda iyo caalamkan doonaynin? Siday wax u jiraan?
Waa su-aal weyn, waana loo baahan yahay in runtii qof kasta isweydiiyo. Aniga waxaan is leeyahay sababo badan baa horta ugu wacan. Guud ahaan jamhadaha noocan oo kale ah in laga adkaado horta ma fududa. Maraykanka hadda fiirsid, Ciraaq iyo Afghanistan iyo xataa Vietnam, ciidan badan bay geeyeen, tabar badan bay geeyeen. Halka hadda ka hor AMISOM, I mean UNISOM, waa iyagii yimid waqtiga Caydiid ay ishayeen, waa iyagii yimid. Etoobiyaankaa yimid oo isaga baxay. Marka taariikhda marka dib loo fiiriyo, jamhadaha saan mintidkan u ah, dalkoodiina jooga, shacabkiina uusan ka warbixinayn oo xogtooda keenayn, in laga adkaada ma fududa. Marka horta nimankan lishayo niman ka adkaantooda ay fududahay horta maba ahanba, oo taariikhda adduunka oo dhanna, ama Alqaacida dheh ama Daacish dheh ama wadamo kale dheh, ee taariikhda waa noocaas u dhigan tahay. Kow, labo, dowladda Soomaaliyeed oo tabarla hadda intii hal sana dowladdan hadda dhisan ay jirtay, saddex taliyo ciidan bay sameeyeen, saddex taliyo booliis bay sameeyeen, saddex nabad sugid bay sameeyeen, waa hal sano gudahood. Adduunkana waxaa dhici karta in taliyayaasha militariga Etoobiya, ninka hadda taliyaha militariga ciidanka Etoobiya 91-diibu qabtay, 91-dii, 30 sano yahay. Marka aniga wax nooma dhisna. Kow, labo, taageerada Soomaaliya la siiyey, taageero waxay iska ahayd boqolkiiba haddaan 100 u baahnayn taageero ah, 20% baana la siiyey. Marka intaana waxaan isleenahay waa rakarooni oo AMISOM intaas lacag bay ka cabaadaysaa, hub bay ka cabaadaysaa, ciidan bay ka cabaadaysaa. Marka taageerada u baahnaydna lama bixin. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, kaalintii laga rabay Shabaabka in ay ka hortagaan oo dowladda ay caawiyaan oo xogta keenaan ma dhacayso. Marka shacab iskhaafinaya oo Shabaabka iska khaafinaya, laakiin markay qarax dhaco ayagu u badan dadka dhimanaya, dowlad siyaasad degan oo xasilan aan ku shaqaysanhaynoo taliyaashii iyo amnigii maalin walba wax bedelaysa, adduun taageeradiisu ay iska tahay maaragtay dhiig joojin ay tahay, iyo Shabaab oo mintida oo dhimasho diyaar u ah oo qadiyad maaragtay diin salka ku haysa ku dagaalamaya, dhul ballaaran oo baadiyahaas iyo tuulooyinkaasna iska joog jooga, waxaas isbiirsaday. Taasa marka waxay keentay in habkan ama jugjug meeshaada jooga la dhihi karo ama macnaha barbaraac la dhihi karo inuu dalka ku sugan yahay. Annaga waxaan kaloo aaminsannahayba in Shabaabka in lala hadlo inaan laga maarmi doonin oo lala hadlo, hadal lala furo.
Oo xalku aan xal lagu gaari kara dagaal uun.
Dagaalku 100% xal maaha. In lala fadhiisto oo lala hadlo kama badin, lagama maarmi doono. Jamhad noocaan oo kale ayoo hub iyo looga adkaaday ciidan taariikhda waa ku yartahayba.
Laakiin waad ogtaho maalinba madaxdoodii qayba imaanaysa ilaa Sheekh Mukhtaar uu dowladda kusoo biiray, haddana waxaad moodaa qaar waa la dilaya, waa la duqeynayaa, isbeddel inaanu jirin Shabaab oo sidii ay howlgalladii u wadaan. Marka ayaguna dabcan wada hadalladii waxay ku xireen shuruudaha inay ciidamada shisheeye, ogtahay, dhowr jeer dhaheen waddanku inay ka baxaan. Marka sida isleeda laftirkaada
Horta dadka imaanaya Dadka imaanaya horta waa dad lasoo ceyrsaday.
Shabaab waa nusqaami la'yihin.
Ragga Shabaabka ka yimid waa rag lasoo ceyrsaday maahan, raggoodii u talinayay maaha. Ya rag oo ayago isku dhaceen oo kala baxeen oo duurka ku jiray weeye, number one. Midda labaad, ayagu iskoolna ma dhigaan, caafimaadna iyo daryeel caafimaad ma sameeyaan, dekade iyo ayraboore iyo dib uma dhisaan. Shaqada ay qabtaan waa qarbudaad iyo arbushaad. Arbushaadna hadde markastoo ay Xamar meel wax ka qarxiyaan, 2 maalmood magaaladu xirnaanaysa, jeedku xirnaanaya. Ayagu marka dad yar baa ku filan dhibka ay wadaan inay wadaan. Marka taas macnaha hadda ka horna waxaaba ka hadlay Kissinger, wasiirka arrimaha dibadda hore oo Ingiriiska, I mean Maraykanka, Henry Kissinger, wuxuu yidhi mucaaradku intay nool yihiin, hubaysan intay nool yihiin, haddayba nool yihiin waa guuleysteen. Iyagu inay noolaadaan baa laga rabaa maahane, inay dal dhaqaan iyo inay dad dhaqaan iyo inay kala dabaraan loogama baahna. Marka iyaga hawshaas u socota, waxaan aaminsan yihiin cidda daalaysa oo lacagtu ka dhamaanayso inay tahay cidda dhoofka ku timid oo yimid inay tahay. Marka iyaga waqtigaa la jira.
Waay. Arrimahan oo dhan de way dhacayaan, ammaankii dalku waa muhiim. Waad ogtahay waddanku waxaa la qorsheynayaa in 2020 21 doorasho de qof iyo cod ay dhacdo.
Bishan Maarsa shirka ay yeelan doonaan golaha amniga qarankana, madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda Baydhabo, waxaa qorshayaasha ka mid ahaa in la keeno nooca doorasho ay Soomaaliya qaadanayso. Ma kula tahay iyadoo ay xaaladahan jiraan, dadaaladii amniga sidan yihiin, 3 sano kadib, 2 sano kadib Soomaaliya waxaa ka dhici karta doorasho?
Horta 2 sano marka la fiiriyo waqti weyn weeye, waqti dheer weeye 2 sano ama 3 sano. Marka la fiiriyana waa waqti kooban. Haddii xaalku sidii hadda kusoo socday sanadkii lasoo dhaafay iyo afartii ka horreysay, dowladdan xataa waxay dhaxashay amni dowladdii ka horreysay ee ku fashilantay bay dhaxashay, maahana iyagu hadda macnaha waxaan taagan waxay dhaxleen weeye. Dowladdii kasoo horreysay ku fashilantay, tii kasoo horreysay ku fashilantay ama ka gaabisay. Marka waxaa la is dhihi karaa lama hubo in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhici karto, inay dhici karto. Haddana Muqdisho kale, dadka Muqdisho meeyarkooda waa dooran karaa ninka duqa magaalada Muqdisho noqonaya. Garowan waa dooran kartaa, Kismaayo waa dooran kartaa, Baydhabo waa dooran kartaa. Marka wax sidii hore dhaama odayaashu ay qorhayeen ama 50 qof ay wax dooranhayeen waa la gaari karaa. Haddii laakiin nimankan ama safgarad lala helo la yiraahdo, hadda waxaa tiri maogtahay iyagoo shuruud bay ku xireen amniga. Shabaabku saddex arrimood bay u baahan yihiin. Mid waxaa weeye ciidamadan ajaanibta inay dalka baxaan, shuruud bay u arkaan. Islaamkana dalkan in fursad laga siiyo shuruud bay u arkaan. Baawarna waa rabaan sida muuqata. Waxaa la dhihi karaa dhegeysta, AMISOM iyadaa rabta inay baxdo oo hadda qaarna waa bixiyeen, kuwa kalena inay baxaan waa rabaan. Dastuurkan waxaaba ku qoranba islaamka in laisku xukumo. Haddaad baawar rabtaana shacabkaana dooranhaye miiska imaada oo doorashada ka qayb gala. Marka haddii nabad la rabo nimankaasna waa loo gacan haadin karaa, haddii nabada diidaana waa la iska dhicin karaa, waa lagu khasban yahay in la iska dhiciyo, la iska difaaco. Hadda dowladdu waxay inay iska difaacdo ku khasban tahay, dadkan ay ka qabato burburkoodii iyo wareerka ay wadaan. Laakiin nimankaasna wadahadal in lala furo oo si rasmi loola furo waa loo baahan yahay. Doorashana haddii midkii 100% la rabay aan la gaarin, wax xalaal u eg oo shacabkan ay madaxdooda dooran karaan in la doorto, nimankan waa ku khasban yihiin oo waa wixii lagu ballamay. Mana dhihi karaan hanaloo maaragtay hanaloo kugu daro, inkastoo qaarkood hadda hoos hoos ay u aaminsan yihiin 2 sano ama hal sano in lagu daro aan ognahay xildhibaanada iyo dad siyaasiyiinta qaar aan kama maqlayno. Laakiin guud ahaan inay hadda niyadda ku hayaan sidii waxa la yeeli lahaa talana keenaan waa wixii loo doortay, waana looga baahan yahay.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif, oo Muqdisho iigu warramayay. Waxaa inoo soo socda arrimo ay ka mid yihiin dowladda Burundi oo shaacisay tirada ciidamadeeda ee lagu dilay weerar ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen kolonyo ka mid ah ciidamada AMISOM ee Burundi ka socda, kuwaasi oo marayey waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Hase yeeshee Somaliland ayaa ka hadashay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka oo ay kaga hadlayso heshiiska saddex geesoodka ee Khamiistii ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World ee ku aadan dekedda Berbera. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi aanay dowladdu wax shaqaa ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isna ka hadlay arrintaasi oo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin heshiisyo aanay dowladda federaalku qayb ka ahayn, waxuuna tilmaamay in xukuumadda iyo baarlamaanku ay arrintaa oo keliya awood u leeyihiin. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo, oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa, ayaa sheegay in Somaliland shuruucdeeda ay u ogolaanayaan inay gasho heshiisyo maalgashi oo lagu hormarinayo deegaanadeeda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018-ka soo saartay war-saxaafade ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 1-dii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah DP World iyo dowladda Itoobiya ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore Isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad, ayaan daro waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1961-kii, kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay, dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed, waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqraddiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto. In madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobollada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambeyntii, waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhoweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh dadweynaha iyo dowladaha gobolka intaba.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan eegaynaa sharci ahaanshaha heshiiskan iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa telefoonka si toosa ugu jira Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Brofesor Cabdi Ismaaciil, bal marka hore aragtidaada ku aadan heshiiskan saddex geesoodka ah ee ku aadan dekedda Berbera ee ay wada siixdeen Somaliland, DP World iyo Itoobiya.
Walaal, marka ugu horeysa dadka ku dhegeysanaya adigu waad salaaman tihiin. Intaanan arag dheeraada gelin, haddii meel dad hay gashanayaan maalgashi ay ku samaynayaan, oo masalan kasoo qaad labadeenna oo kumbani wadale ayaa doonaya maalgashi inaynu ku samaysano magaalada Laascaanood ama magaalada Ceerigaabo, dawlad baynu markaa heshiis la gelanaa. Dawladdu waxayna siin kartaa kow in la dhaho cashuur laynagama rabo 10 sannadood. Waxay odhan kartaa cashuurtii 50% baanu inaga daynay. Laakiinse kumbanigaas iyo dawlad kale oon ahayn dawladda dhulka leh weli lama maqal iyagoo heshiis intay soo galeen qayb la siiyey. Markaa su-aasha meesha ka taagan ee la weydiin karo qolooyinka Hargeysa degan waxa weeye madaxda ah aha dadweynaha, Etoobiya maxay ku mutaysatay inay 19 hesho? Ilan lacag ma gashanayso waqooyi ama Somaliland. Su-aasha ugu weysay dadweynaha inay weydiiyaan, sidee bay ku timiday? Ma lacag bay Dubai dhigteen oo markaa maalgashiga ka qayb galaya, mise waxa weeyaan baad laga qaadayo dadka degan Somaliland?
Oo la leeyahay haddii halkan saad soo marayo, Berbere ka tegayo, Diridhabiyo Addis Ababa tegayo, dee annakaa sort of cuntadu noo socotaa ama dabeecaddu noo socotaa, markaa annakaa cashuuranana. Adduunyada taasoo kalena laguma arag. Marka waxay u eeg tahay, walaal, qolooyinka madaxda ka ahaa markii heshiiskan la seexay ama lasoo qoondaynaya ka horreysay dowladda hadeer ka dhisan magaalada Hargeysa inayna fahmin xaqa dadku ay leeyihiin. Masalan, markaa haddii iminka laga soo qaado maalgashigay Dubay samaynayso, Etoobiya maalgashi ma samaynayso, Dubay baa samaynaysaa. Dubayna waxa weeyaan iyo DP World iyo dowladda Imaaraadku waxay waayahan dambe soo xamuushadeen inay ummadda Soomaaliyeed ka shaqaystaan meeshay joogaan, ama Xamar ha joogaan oo baarlamaanka qayb kamida laaluusha siiyaan, ama kuwa Boosaaso degan wax kale ha siiyaan, in laga shaqaysto. Waxaad moodaysaa xidhiid strategic inuu ka dhexeeyo Etoobiya iyo Imaaraadka, taasina hay keentay in lagu xiniyo siibo dadka degan dowladda sheeganaya magaalada Hargeysa degan in lagu xiniyo siibo. Markaa 19-ka laga siinayo 19%kaasi waxay lahayd cid kale haddayna qaadan dowladda Hargeysa ka dhisan inay qaadato. Etoobiya markaa iyadu abaal inay ku qabto in meel kaloo aan Jabuuti ahayn oo u soo marto badeecadeedu ay helaan baa faa'iidadeedu ahayd. Laakiinse iminka waa baad cad oo laga qaadayo dadka Somaliland degan.
Marka guud ahaan heshiiskaasi dabcan waxaad leedahay de markaad eegto sharciyan iyo siday wax u socdaan, wax hore loo arka maaha.
Waxa weeye haddii maalgashi sidan horeba u sheegay, walaal, dad samaynayaan, dee waa inay Etoobiya soo caddaysaa, dowladda Somaliland sheeganaysaana ay soo caddaysaa in kumbanigan DP dowladda Etoobiya 99% ay ku leedahay. Laakiin sida markaa inay waxa weye ilan kumbanigaa wixii maamulaya inuu kumbanigu la saxeexdo madaxda Hargeysa degan inay heshiiska galaan. Etoobiya waxaa kursiga soo fadhiisiiyey ayaa yaab le, walaal.
Waay, waxaad og tahay saxiixa heshiiskan waxa uu ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku joogay Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii uu Muqdisho yimidna waxa uu sheegay in uusan waxba kala socon heshiiskan, sharci darrana uu yahay. Dadka qaarna waxa ay qabaan shaki ku aadan waxa isku soo beegay safarka ra-iisul wasaaraha iyo saxiixa heshiiskan. Maxaan ku micnayn karnaa arrintan?
Ama kaag ayaa lagu macnayn karaa, walaal, ama kaag iyo yaab iyo argagax ayaa loo malayn karaa. Waxa weeye horta dowladda Xamar fadhida ee Farmaajo madaxda uu ka yahay, ee Xasana uu ka yahay, Khayrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, weli may dhisin siyaasad istraatiijika oo hagasa amuuraha dibadda ee dadka Soomaalida ah ee degan jamhuuriyadda. Lama arag meel hay isku soo bandhigeen siyaasad amuuraha dibadda, arkaanta hagasa iyo sida loo jaangoynayo. Mathalan haddaan tilmaam ku siiyo, markaasi ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd waa inuu sii ogaado in markuu meesha tago, ilan dowladda Dubai wuxuu socdaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadkuna qayb iyadaaba de iskale inta badanba DP World iyadaa leh hadaasi. In sidee loo ogaan kari waayey in meesha saxeex lagu samaynayo oo Etoobiya ka qayb galayso? Sidee lagu ogaan waayo? Waxa weeyaan wasaaradda amuuraha dibadda iyo dadka la taliya Xasan Khayre inayna ka warhayn waxa socda waa mid weeye. Hadday ka warhayeen ra-iisul wasaaraha markaa lagu daayo inuu meesha iska tago, oo runtii ceeb isagana ugu filan, waxa weeye markaa isagana dee u daran, dowladdana u daran. Markaa dhinacaad u qaadidba meel ama indhala-aan lagu socdo ama se dee waxaan ummadda u qalmin loo qarinayo, labadaa waa mid weeye. Markaa intuu ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, intuuna soo noqon waxay ahayd markuu u tagay qolooyinkan Imaaraadka ay dhul soo tustusayeen, amuurahan maxaa loogala hadli waayo weeye. Taasi waa mid. Haddii aan la ogeyn wax markaa waxa weeye dee dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, dad indhala ayaa iska socdo habeen gudcuran gudaya weeye. Hadduna markaa taa inay ogaato weye.
Waay, xukuumaddu waxay sheegtay mowqifkeedana ku caddaysay, ra-iisul wasaaruhuna uu sii xoojiyey in sharci darre heshiiskaasi uu yahay, haddii heshiis la gelayana ay dowladdu mas-uul ka tahay, baarlamaankuna uu meel marinayo.
Marka in la yidhaahdo sharci darro waayo heshiiskaasi ma ku filan tahay, mise tillaabooyin kale oo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay in la qaado?
Waxa weeye walaal, dadka Soomaalidu inkastoo ay 30kii 40kii sannadood dambe ugu ay kharibmeen, maahmaahyo cajiiba ayay lahaan jireen iyo halhayn. Waxaa jiri jiray baadiyaha markaasi in nin doqona ama qof doqona ayaa maalin walba wuu lumaa, waa la soo helaa, wuu lumaa, waa la soo helaa. Marka maalin dambe ayaa alla waa la soo helay, markaasuu intuu qoslay buu yidhi maxaa laygaga faanfaani, sow berriba lumi maayo. Waxaan uga dambeeyahay markaa in la dhaho oo dawladda Soomaalidu waxay dhahdo bahalkaa raalli kama nihin. Waxa weeye imise jeer baa saa la odhan doonaa. Markaa ma waxa weeyaan ciyaal bay Soomaali noqotay, carruura oo dhalaan oon waxba kala garanayn. Waynu ognahay inayna dadka dawladda Xamar joogtaa u talin Hargeysa, waynu ognahay. Laakiinse waxa weeye hadday siyaasad lahaan lahayd, waxa weeye Imaaraadkay ka hortegi lahayd, Jimciyadda Quruumaha amuurtan la horgeyn lahaa, maxkamadda adduunkaa la horgeyn lahaa, sidii xadka Kenya iyo Soomaaliya xeebta maraba loo geeyey, in dawladda kale ka shaqaysanayaan waddanka iyagii, iyadoo Qaramada Midoobay ay ogoshahay inay Soomaali mid tahay. Xamar waxa yaallaa waxaan looma soo jeedo walaal. Waxa weeye iyakaa isku maqan, kuwa dawladda lagu sheegaya, kuwa baarlamaanka intooda badan iyakaa isku maqan. Cid Soomaali u maqan maanta ceelna uma qodno, cidna uma maqna waayo. Marka inay Itoobiya soo haweysato inay ka qayb qaadato dekad Soomaali leedahay, inay qayb ku leedahay, waxa oyna qolooyinkan Xamar joogaana ogeyn, waxa weeyaan noomulkaadka lagu jiro ayay walaal ku tusasana.
Way.
Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye haddii lagaa xoog roon yahay oo iminka mathalan Itoobiya sheeganaysa 19% dekeda Berbera wixii ka soo baxa. Waxaan joogi jiray magaalada Jabuuti markii Dubai hay loo dhiibay dekeda. Markaasaa dadka dekeda ka shaqeeyay qaar han isnaqaanaan waraysta, waxaan ku ihi bal ii warramo faa'iidada inaga soo gasho meesha maxay tahay, oo Itoobiyana waa tan ka mabsuuday meesha. Waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen dadka xamuulka gawaarida qaadaysa Itoobiya ka imanaysa dekeda Jabuuti imanaysa, waxay yidhaahdeen batroolka intayna xadka Jabuuti soo gelin ayay Itoobiya ka soo qaataan si hayno shilin ugaga bixin waddanka Jabuuti iyo magaalada Jabuuti. Labaad waxay sheegeen cuntadooda iyo canjeeradooda inay soo qaataan si ayna cunto uga iibsan magaalada Jabuuti. Marka waxa weeyaan dawlad Itoobiya tashatay waaye, mabda' bay leedahay inay Soomaali curyaan noqoto ku tashatay. Marka qolooyinkan Xamar degani waxa weeye hadday leeyihiin waxaan raalli kama nihin, marka ugu horeysa waxay safaarka Itoobiya jooga Villa Soomaaliya dhex degan in loo yeedho oo la yidhaaho arrintan hala macneeyo.
Way.
Wasiirka amuuraha dibadda si degdega ugu tago magaalada Addis Ababa ama yidhaa African Unionka yidhaaho waa la naga gardaran yahay hala eego. Itoobiya la tagaya waa loo qusquslaya, kii safiirkii looma yeedhayo. Marka inuu Xasan Khayre ra'iisul wasaaruhu inuu yidhaaho arrintaasi waa sharci darno kama raali nihin, dee waa hadalkaa dabayshu qaadayseen faa'iido lahayn walaal wey.
Way. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaad og tahay dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay ayaa ka jirta. Marka ay timaado heshiisyada noocan oo kale ah oo la gelayo, haddii aan lahayd shirkado iyo dowlado intaba, heshiis aanay dowladda ama madaxdeeduba wax ka ogeyn, sharciyan ma kula tahay in la geli karo?
Dee Dubay iyadu walaal waa horey goosatay inay Soomaaliya ka dhex shaqaysato, waata Boosaaso amuuraha ka wadee dadka reer Boosaaso ku kaceen dekada ka shaqaysta. Waa adigan arkaya Berbera, waxaad arkaysaa baarlamaanka inay qaar lacag siiso ee Muqdisho degan si ay dawladda u xilfaha ugu qaadaan markii dawladdu ay qorshaha soo dhigtay inay dhexdhexaad ka tahay amuuraha kala dhex yaala Qatar iyo dawladaha Carabta ee jaarkeega. Lacag bay qaar siinaysaa si xilfaha loogu qaado, kuwan gobollada ayay lacag siinaysaa. Itoobiya ciidamadooda jooga gobollada oo aan kuwan madaxda sheeganaya gobolladu hayna dhaqaaqi karin. Waa meel maxmiyaday meeshu noqotay iyo laaluushka laga iibsan karayo. Markaa waxaan haddii la isla tago maxkamad sharci maaha waxaan Dubay hay saxeexatay.
Dowladdii la ictiraafsanaa may saxiixin, laakiinse dawlad hurudaa hadday jirto oo Xamar fadhida oo noomulkahaf ku jirto oo khuurinaysa oo haddii nuskaa dambe dadkeegii la cunaya aan ogeen, marmar hadal hay soo tuuraan mooyaane, waxa weeyaan de waa la iska shaqaysanoo adduunyada kale kuma soo gurmanayso ilaa adigu had tustid adduunyada inaad nooshahay. Taa siyaasadi ma taalla Xamar, madaxnimo ma taalla Xamar. Marka run loo sheegto, waxa weeye markaa dadka Soomaalidu inay ku toosaan, inay aayahooda ka tashadaan iyo in kale wada.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo iigu warramayey qadka telefoonka isagoo jooga Koonfur Afrika. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dowladda Burundi ayaa sheegtay in shan askari oo ka mid ah ciidamadeeda lagu dilay weerar ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen kolonyo ka mid ah ciidamada AMISOM oo marayey waddo isku xirta Balcad iyo Jowhar. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay soo bandhigeen muuqaallo gaadiid ay gubeen oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM, waxayna sheegayaan in tiradu ay 20 ku dhowdahay, inkastoo dowladda Burundi madaxweyne ku-xigeenkeeda oo hadlay uu beeniyey arrintaasi. Waxaase ay dowladdu qiratay in askarta ku dhimatay weerarkaasi ay shan askari ahaayeen. Gaadiidka la gubana ilaa ay hadda si rasmiya tiradooda uma aanay shaacin Burundi, laakiin waxaa la arkayey ilaa saddex gaari oo kuwa ciidamada iyo kuwa xamuulka qaadaba oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM ay Shabaabku waxyeelo gaarsiiyeen, sawiradoodana ay soo bandhigeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta Muqdisho ku kulmay, waxaana kulankooda uu qayb ka ahaa sidii loo dadejin lahaa dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, maadaama ay howlo badan ku xiran yihiin. Markii kulankoodu uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo si wadajira ula hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dastuurka.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda dastuurka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, la taliyayaasha Zahra iyo Bekos, iyo maamulka gobolka Banaadir, inaan ka wada shirnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka federaalku ay waddo ee ku aadan sidii shacabka looga qeybgelin lahaa talada dastuurka, bacdama dastuurku yahay heshiis bulshana ay bulshadii u lahaan lahayd. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir oo wakiilka ah shacabka gobolka Banaadirna waxaan u ballan qaadnay inaan si hagar la'aan ah ugala shaqeyn doono, ayagana ka codsanay in shacabka la gaaro degmooyinka ilaa iyo waaxyaha, oo shacabkan gobolku ay noqdaan shacab dastuurkii qarankana aada u fahma, la fahamsiiyo, loo sharaxo, si hadhow talada ay ku darsanayaan ay u noqoto mid iyagoo fahamsan uu dastuurku noqdo dastuur shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xitaa shacabkeena qurbaha laga wada qeybgeliyo. Annagana ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay, mudane wasiir, inaan si garab istaag ah howlahaas baaxadda leh ee aad haysaan bulshadii gobolka Banaadirna isku keyn xirno, taladii laga qeybgeliyo, taladooda oo aruursanna ay noqoto midda lagu dhisi doono, iyadoo talooyinka gobollada kale iyo qurbo joogtana muhiim noo wada yihiin.
Guddoomiye, aad u mahadsan tahay soo dhoweynta diiran aan ugu soo dhoweysay xafiiskaaga oo aan idinku soo booqanay iyo talooyinka aan isweydaarsanay. Saa u sheegtay, dastuur sameynta aan gacanta ku hayno waa masiir oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, saa u sheegtay, waa inay ummadda Soomaaliyeed ka dareemaan inay lahaansho leeyihiin Processka ama habraaci loo raaci lahaa in lagu dhamaystiro dastuurka. Sida keliya ay lahaansho ku lahaan karaan waxa waaye, saa adiga u muujisay, inay ka qayb galaan dooda socoto, ayna aragti ka dhiibtaan. Haddii in yaroo siyaasiyiin intay meel isugu tagto ay dhahaan dastuuraan soo dhammaystiraynaa, dastuurkaas yani ma yeelan doono kalsooni shacabka ah haddiisan shacabka dareemin inay wax ka leeyihiin. Shacabkana waxay dareemi karaan inay wax ka leeyihiin hadday ku guda jiraan debate ka socdo iyo wadahadallada ku saabsan dastuurka dhamaystirkiisa, ama ha noqdaan kuwa wax iska technical ha noqdaan, ama kuwa sida xun la isugu haysto oo xal siyaasadeed u baahan. Intaasba inay ka dharagsan yihiin, aragtina ka dhiiban karaan muhiimaday leedahay. Saa og tahay, gobollo badanaan tagnay oo aan geynay wadatashiga. Gobolka Banaadir ma ahayn, nagama maqnayn inaan nimaadno, laakiin waqtigeedan la sugeyna. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noo ballan qaaday in aan gaarsiin karno wadatashiga degmooyinka oo dhan, ka bilaab Wadajir ilaa Hodan iyo Halwadaag iyo Shangaani iyo meel walba inaan gaarsiin karno oo aan ugu tegi karno xaruntooda aan ugu tegi karno.
Waa hagaag. Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay kuwaasi ahayn. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada iga caawiya Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid Makiitan. Iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.